Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool iyo sidoo kale maayarka degmada Laascanood ayaa si wada jira u qabtay shir jaraa'id kadib markii saaka aroornimaadkii uu magaalada Laascanood ka bilowday fowdooyin iyo dad tiro yar ma magaalada Laascanood ka bilaabay mudaharaad, kadibna ciidamada boolisku ay kala dareeriyeen dadkaasi.
Horta wax mudaharaad la yidhaahdo ama ruux run ahaantii shoobara oo ka jira macnaha degmada run ahaantii ma jirto ama gobolka o dhanba, guud ahaanba gobolku waa nabadgelyo, xaaladiisuna nabadgelyo weeyaan. Waxaa yara saaka run ahaantii macnaha run ahaantii la sheegay shoobarahan yara kacsan waa dad run ahaantii maata iyo dumar iyo carruur oo macnaha run ahaantii iyagu iska waxay tiro yar oo la khalday oo macnaha dad ku adeeganayaan. Markiiba ciidanka biliiska oo aad iyo aad aan saaka u mahadinaya ciidanka biliiska howlgalka ay galeen. Waxaan leeyahay marka hore waxaan aad iyo aad halkan ugu faraxsanaa u hambalyeynaya ciidamada biliiska oo run ahaantii iyagu mar walba ammaanka guud ahaan ammaanka gobolka Sool iyo nabadgelyada ugu soo jeeda run ahaantii oo si wacan iyo wanaagsan run ahaantii u shaqeynaya, meel walba iyo xaafad walbana run ahaantii ka howlgelaya. Ciidamada biliisku iyagu run ahaantii ammaan ayay mudan yihiin iyo wax ku dayasho leh. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa shacabka reer Laascaanood, iyaguna waxaan usoo jeedinayaa ammaan aad u ballaaran. Waxaan leeyahay sida aad nabaddiina ugu adkaan jirteen oo aad nabadda mar walba uga qayb qaadanayseen, waynu dhaafin waqtigii run ahaantii mudaharaadyada iyo shoobaraha. Maanta waxaynu maraynaa waqtigii horumarka. Marka waxaan leeyahay dadka iyagu run ahaantii jecel in ay nabadda macnaha run ahaantii ay baabi'iyaan ama dadka jecel iyaguna horumarka ka soo horjeeda, waxaan leenahay iyagana booliskuna waa idin ogyahay, tallaabo sharci baan idin qaadayaa. Shakhsiyaadka problemka iyo buuqa wadana waanu ognahay, haddii alla idin iyagana tallaaban qaadona. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad waalidiinta gobolka Sool ama degmada Laascaanood ha ku noolaadeen khaasatan waxaan leeyahay ubadkiina, caruurtiina, haweenkiina intaba ilaashada, yaana laynaga khaldin, yaana wax khaldan loo sheegin, waayo caruurtani hadhow wixii soo gaadha waalid walba saa ka mas-uula ilmihiisa hadduusan hadar qabsan. Waxaan kaloo idiin sheegaya inaanan qof noogu iman karay uusan jirin. Qofkii lagu qabtaa isagoo nabadgelyo xumo wada ama mudaharaad ku jira ilmaha yaraanu qabanno, boolisku si ugu dhaqsiyaa badan waxay ugu taxaabeen xabsiga dhexe magaalada Laascaanood.
Inta yare saaka soo gashay ee dareenka ana waxaan leeyahay shacabweynuhu ha isdejiyaan, ha isdejiyaan. Dad badan oo ujeeddo gaara leh oo dana gaara leh oo ka xun horumarka iyo wanaagga iyo bilicda iyo quruxda magaalada ayaa dhex wada brobagand. Siduu horey u sheegay maayarka degmadu, waan ognahay dadka runtii gacantaanan ku dhigi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, Bulsha TV, Laascanood.